Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay wax ka qabashada kor u kaca ku yimi maciishada qutul daruuriga oo bulshada aada iyo aada u dhibaataysay. Waryahayaga Mukhtaar Carab ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa guud uu xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyntiiba waxa uu afhayeenku uu ka hadlay xaaladda maciishada in ay wax weyn iska bedeleen, waxaana uu afhayeenku sheegay inay mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay xukuumadda Somaliland uu garhwadanka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaad ka warqabtaan saddexdii cisho u dambeeyey xaaladda nololeed ama maciishadeed ee muwaadiniinta Somaliland inay wax weyn iska bedeleen. Mas-uuliyadda dalka cidda haysa waa xukuumadda Kulmiye. Cidda la rabo inay jaangoyso sixirka oy maciishada muwaadiniinta ilaalisaa waa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay garwadeenka Muuse Biixi Cabdi. In qofka muwaadinka dakhligiisu yaryahay ee gaadhi barayfada aan kiraysan karayn ee baska 2000-na raacaya inuu baska 5000 ku noqdo. Adeega aasaasiga ee bulshada, hadday biyo tahay bilaasha lagama helo, hadday wadooyin tahay lagama helo, hadday gawaadhi public transportationska waxaan la yidhahdee dowladuhu dunida ay kafaalo qaateen muwaadiniinta u sameeyaan iyagina lagama helo. Adiga u madaxweyne ah, wixii taariikhee sanad qabataana way kuu suntantay, wixii aad khaladaana way kuu suntantay. Ilaahaaga mas-uuliyadda madaxweyne uga yaabo. Kow, ciddaad xilka ugu dhiibtay ummaddan ee mas-uulka ka ah maciishadu hoos ummadda ha u eegto. Laba, adiguna mudnaan iska saar, maadaama oo bilo khayr qaba aynu gelayno oo Ramadaan ah, in maciishadu barteedii bar ka hooseysa ay tagto. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha muwaadin aan biyo dowladda ku qabin oo aan gaadiid ku qabin oo aan waddo ku qabin in haddana hungurigiisii iyo wuxuu cunayay ay soo gasho.
Dhinaca kale, waxa uu afhayeenka uu ka hadlay in dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa in ay gashay lacag dhan $432,000 oo dayn ah, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
In guddida arrimaha bulshada golaha guurtidu warbixin aada u dhiilo badan ay golaha guurtida siiyeen. Waxay ka hadleen cusbitalkii weynaaya Hargeysa. Waxay sheegeen $432,000 oo dayna inuu cusbitalku galay. Cusbitalka weyn ee Hargeysa dhowr iyo kontonkii baa la dhisay, 2019-kiina waanu marayna. Dowladihii Kulmiye kala dambeeyey waxay awoodi kari waayeen inay wixii Ingiriisku 53-kii dhisay inay dadka u dhisaan. Madaxtooyada golaha wasiiradu ku shiraana laba tallaabo ay 20 tallaabo ay u jirto. Waxay caddaynaysaa iyaduna inay mas-uuliyad darro kale iyo daryeel la-aan caafimaad oo dal iyo dadeedba aanu jirin caasimaddii marka cusbitalkeeda saay. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar labaad, ummadda damaanadooda caafimaad ee dowladnimaaday ku saaranta adaana xilka qaaday. Qodobka 27aad ee dastuurkuna wuxuu dhigayaa xukuumad kastoo talada dalka qabatay inay mas-uul ka tahay caafimaadka muwaadiniinta. Cusbitalkay caasimadoo 20 tallaabo madaxtooyada shirka golaha wasiirada kula gasho iyo wasiiradaaduba aad u jirtaan oo wasiiradaada kuwa xanuunsadaa aynay isku aaminaynin, in maanta haddana la yidhaahdo $432,000 oo deyna buu ku jiraa cusbitalkii dowladdu oo wuu dumayaa oo adeegiisii leydhiyo biyaba waa baaba. Waa boog kaloo hogaamintaada ku taala.
Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, magaalada Hargeysa.